Halkaan u imaanay isbaaro inaan qaadno. Waxaan ka soo bilownay Ceelcadda ilaa iyo hadda waxaan ilaa Ceelcadda ilaa iyo Geelgub, wax allaale wax isbaarayiil waa qaadnay. Hadda isbaarna waxaan u malayhaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay go'aan sharciya ka soo saartay. Macal madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, sidaad ogtihiinba. Waxaana lagu tilmaamay isbaaro inay la mid tahay Shabaab iyo isbaaro inay isla mid yihiin. Ninkii jid qaadicul dariiq jid taagan inuu la mid yahay Shabaabka oo loola dagaalamaayo sidii loola dira Shabaabka. Waxaan leenahay marka dadka isbaaradaas ay u tiilay in sida loo qaada ay ahaato. Waxaan diyaarinay ciidamo isku dhafoo loogu talagalay inay waddooyinka ay ka shaqeeyaan, loogu talagalay inay isbaarada ay ka shaqeeyaan. Ciidamadaasoo hadda ay qaar ay socdaan. Waxaa kaloo jira iyagunoo ciidamo kaleetoodoo noo imaan doona ou taliyaha xoogga uu ballan qaadiyo horin oo ugu talagalay in isbaaro oo lagu nadiifiyo, iyaduna way jiri doontaa. Ayagana waa sugayna, waa noo soo socdaan. Waxaan leenahay marka isbaaro waa laga ballamay, sida looga ballamo ha ahaato. Maalin kasta in laga soo qaylisiiyo baawreydi qayle isbaaro ay taagan tahay, way soo naqnaqatay, way soo naqnaqatay, laakiin hadda go'aan guudaa ka soo baxay. Waxaan leenahay go'aankaas guudan ku wada dhaqmi doonaa. Sharciyaa laga soo saaray, dowladda Soomaaliya ka hadashay, madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, asigaana ku dhaqmaynaa. Annaguna waxaan ku soconnaa say eeday laga bilaabo saacaddaasna ciddii ciidamadaas la isku diro waddada ilaalaha ay ugu tagaan ayagoo waddada dhex taagan ama isbaaro qaadayana waa dameer dhintay. Cid wax laga weydiiyayo ma jiraan. Waxay amar u qabaan inay soo qabtaan, waxay amar u qabaan hadduu iswaalay qabasho u diido inay dilaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.